Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo taliyayaasha ciidamada oo runtii daafaha hore ee maaragta magaalada ama magaalada ku xigta nagu soo dhoweeyey. Ilaa 10 saacadood baanu soo soconnay halkan si aanu masaajidkan taariikhiga ah maanta aanu waxa weeye dibudhiskiisii aanu halkan ugu nimaadno. Runtii masaajidkani dee sidaa la sheegay waa Masjidu Qiblatayn, waa masaajidkii ay saxaabada Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay maaragtaa soo gaadhay, ay dhiseen, sida taariikhda maaragtaa ku xusan. Oo masaajid taariikhiya, waa goobaha muhimka ah ee dalkeennu aad iyo aad runtii uu ugu faani karo weeye. Marka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo digreeto madaxweyne ku soo saaray in masaajidkan dib loo dhiso oo hab ka duwan masaajidada kale, maadaama masaajid taariikhiya uu yahay oo taariikhdaa weyn xambaarsan, in si ka duwan masaajidada kale loo dhiso, taariikhda Islaamka uu dalkeennu ku leeyahay runtii ee faca weyn muujinaya. Marka sidaa ayaanu maanta halkan u nimi insha Allahu tacaala. In badan baa masaajidkani uu sidan ahaa. Maanta waxaanu insha Allahu tacaala Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo guddida sida gaarka ah loogu magacaabay masaajidkan dhismihiisa inay iyagu maaragta gacanta ku hayaan. Waxaanu maanta halkan u nimi in muddo kooban insha Allahu tacaala lagu dhammaystiro masaajidkan. Masaajidkani ahmiyadda uu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Selel iyo degmada Zaylac intaba runtii waxa uu ku soo jeedin doonaa indhaha caalamka. Dad badan oo maaragta Islaamka taariikhdiisa baadha ama dee xiisaynaya ayaa halkan iman doona haddii Ilahay yidhaahdo. Saylac magaalo caalamiya bay noqon doontaa. Dee awalba magaalo xeebeed bay ahaydoo taariikh weyn maaragta kule runtii Islaamka. Marka Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa masaajidka inuu dhismihiisa Ilaahay inagu guuleeyo. Qof kastoo reer Zaylac ah, mas-uul ha noqdo, dadka shicibka ha noqdo, xil baa ka saaran masaajidkan dhismihiisa iyo dhammaystirkiisa inaynu dhammaanteenba aynu ka wada qayb qaadanno. Qofka hal dhagax qaada ee masjidka Saylac maaragta dhismihiisa ku darsadaa, dee waxa weeyaan runtii ajar weyn iyo xasanaad weyn ayuu maaragta helayaa. Socodkaa maanta aynu u soo soconnay iyo intaa aynu maanta maaragtaa dee diyaarka noo ahaydeen saacadaha badan ayaaba maaragtaa miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha idiin saaro idinkana. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, hay-adda Alkhadamaat ayaa insha Allahu tacaala masaajidka iyo Iwaada oo ah maaragta shariigooda ama wakiilkooda ayaa dhisi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka reer Saylac dee bishaaradaa weyn ayaanu maaragta idiin sidnaa, ku bishaaraysta, soo dhoweeya insha Allahu tacaala. Wixii kale ee maaragta dee farsamooyin iyo bal maxaa inagana laga doonayaa reer Saylac, reer Somaliland, maxaa waajib, maxaa inagu ah, insha Allahu tacaala gaar baynu uga tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaa magaalada Allaha barakeeyo, dadkeeda Allaha barakeeyo, madaxdeeda Allaha barakeeyo, barasaabka iyo maayarka Allaha barakeeyo. Runtii barasaabku isaga oo maaragtaa ijtimaacii weynaaye tabliiqa kusii socdaan ku yidhi soo noqo, wuu soo noqday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ilaa iyo xilligaa dhisnaa maanta ee tacabka aynu gelino iyo juhdiga aynu gelino inaynu wax weyn ka heli doonno, ajar weyn aynu ka heli doonno. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay subxaana wa tacaalana haynagu guuleeyo, dalkeennana Allaha barakeeyo, degmada Saylac iyo gobolka Selelna Allaha barakeeyo. Abaaraha iyo culaysyadii jiray Ilaahay dee roobka waa kaa inoo shubaye, Rabbi subxaana wa tacaala haynoo sii badiyo, haynoo barakeeyo dadka iyo dunyada iyo dumarkaba Allah haynoo barakeeyo. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Masaajidkiina insha Allahu tacaala sidaasuu maaragta kolley uu inoogu bilow yahay maanta laga bilaabo. Salaam.